Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid degmada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana uu kulan la qaatay maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana lagaga hadlayey guryihii hantida dowladda ee ay diiwaan geliyeen dhowaan. Waxaana uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu ugu baaqay bulshada reer Awdal in ay iska bixiyaan guryaha dowladda ee ay ku jiraan kiradooda ama cashuurta dowladda.
Waxaan halkan dadweynaha Boorama uga jeedinayaa in horey waxaan saad u ogtihiin waxaanu u diiwaangelinay hantida dowladda ee dalka oo dhan. Waxaa socda olole aanu marka ugu horeysa guryaha lambara ugu samaynaynay, ololahaas oo ka socda lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan, degmo kastana tegaya, tuulo kasta oo hanti dowladeed ku taalana tegaya, oo la galo inaanu ku soo rognay kiro, kiradaas oo kala sarraysa oo A iyo B iyo C aanu u qaybinay. Waxaanu dadweynaha guud ahaan Somaliland u sheegaynaa inay guryaha kiradooda iska bixiyaan, kategoriga la siiyana qaataan. Waxaan dadweynaha Dila ku bogaadinayaa oo ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa inayan dariiqyada awdin, magaaladana aanay qaabkii ay yeelan lahayd ee town balaankeed ahayd aanay xumayn. Haddayna joogaane tala aan iyaga ka imanay meel kale ka iman maysee inaanay haddeerto waddooyin degin.
Ayaa waxaa bilaabmi doonta in maxaa kuray wasaaraddu ay maxaa kuraday kusoo rogtay kiro. Markaa waxaa la doonayaa cid kasta oo maxaa kuray ku jirta guri dowladeed, waxaa shacabka loogu baaqayaa maxaa kuraday ama la ogeysiinaya in ay maxaa kuray u diyaargaloobaan hawshaa, inay kiradaa bixiyaan iyadoo ku salaysan maxaa kuray graderka uu yahay guriga aad ku jirta, hadduu A yahay, hadduu B yahay iyo hadduu C yahayba.
Ka kale, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadee, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa tilmaamay.
Halkan inaan ka caddeeyo hawshaas inay ahayd hawl loo baahnaa oo muujinaysa go'aan dowladnimo, wasaaraddana roolkeedii ay tahay waa mid loo baahnaa. Qofkana wax yeeli mayso marka la kira dowladeed. Waa ognahay miisaanka ay leedahay, wax badanba ma ta shacbiga iyo haddii la isbarbar dhigo ta dowladda, dee 80% waxa yarta dowladda. Taas waxay muujinaysaa marka inay dowladdii weli shacbigii ay gacanta hayso, ay korinayso. Aad aad iyo aadna waa mahadsantay wasiir tallaabadaas.
Horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kirada. Guryuhuna waa diiwaan gashan yihiin, wax khaldami karana maaha. Guryo iyo xafiisiyoba wixii dowladdu lahayd waa diiwaan gashan yihiin. Ha la iska bixiyo baanu leenahay oo arrinkaa ha loo dhiga nuglaado.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.